Asalaamu calaykum. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka sheekeynaya qofka gacantiisa ku dilay Ikraan Tahliil Faarax. Ogow, doorashadii waa ay soo dhowdahay, 2 bil ayaa ka hartay 2021. Ikraan iyo Aamine waxay ahayd labada kiis ay kusoo ololeeyeen xubnaha hadda xukunka jooga ee Damuljadiid la yidhaahdo ee Xasan Sheekh hogaamiyaha uu u yahay. Markii xukunka waxyar ay ka hareenna, kaarkii Ikraan in dib loo xoqanaya ayay u muuqataa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay: "Waxaan aqaanaa Ikraan ciddii dishay." Waraysi VOA da ay ka qaaday ayaan kula wadaagayaa, laakiin waxaa soo baxaya tuhun xoog leh iyada oo Muqdisho lagu dilay mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanayd ee NISA, gaar ahaan in lagu magacaabo Abuukar, ninkaas oo gacanta ku hayay qaraxii Madaxweyne Xasan Maxamuud lagula eegtay qaybo ka tirsan degmada Xamar Jajab, si gaara agagaarka Ceelgaabta oo iridda hore ee madaxtooyada ah, oo saddexda gaadiid ee madaxweynuhu uu raaco midkood uu ku burburay. Ninkaas kiiskii uu hayay iyo kan Ikraan ayaa meelo badan isaga eg. Toddobaadkanna hadalhayn badan ayaa jirta, laakiin waxaan kula wadaagayaa waraysi markii aad daawato aada ogaan doonto cidda rasmiga ah ee Ikraan gacanteedu ay ku maqan tahay. Dabcan caqliyaddu ma fadhiso, dadku waa wada indhargarad, waxna way fahmi karaan. Ha degdegin, muuqaalkan daawo oo ra-iisul wasaaraha uu kaga sheekeynayo qaabkii loo shirqoolay Ikraan, cidda gaariga ku qaaday, qofka loo geeyey, halka lagu dilay, sababta ka dambeysay iyo waxaas oo dhan uu kugula wadaagayo. Muuqaalkaas ayaan jeclaa inaan kula wadaago. Waxaanse kaa codsanayaa inaad marka hore like saarto si xaqiiqadu ay dadku ogaadaan. Like-tu waxay qayb ka qaadataa in muuqaalka uu meel fog gaaro. Marka hore waa naga xusuusin, muuqaalka like saar, haddii aad subscribe-na soo tidhaahdana waa mahadsan tahay 100%. Ila daawo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Taada ay khatar gashay, dad badan waxay dareemeen in culays badani ku haysto, qaaraa ka walwalay, qaaraa su-aal iska weydiinaya. Maxay ahaayeen culeysyadii amniga ee aada dareentay?
Walaalay, dalkan saa ujeedid, amniga dad gaar ayuu gacanta u galay. Ka soo qaad, imagine in Falastiin ay adoo ra-iisul wasaare ah dadkii amniga kaala shaqeynayo aysan sidaa rabta kuula shaqeyneyn oo ay dhibka qayb ka yihiin. Imagine waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhawaaday inaan soo taabto, dadkii ka dambeeyey way diideen inaan, maxaa la dhahaa, kala hadlo. Imagine gabadhii u ololeyneysa oo Beledweyne lagu dilay. Tusaale yaran ku Aamina, wax yar haddaan kuu sheego, Aamina dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kalaa laga keenay, Beledweynea la keenay.
Xildhibaanad Aamina.
Beledweyne meelaha intii la keenaa qayb ka mid ah ayaa laga soo qaaday. Ninkaas Aamina dilaya habeenkaas saacadda cishaha camal aheedan qiyaasayaa. Ma rumaysanaysaa, saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo kala duwan oo Aamina ka dambiye badan marka dhinaca Shabaabka loo fiiriyo, ya oo ay kamid yihiin gabdho, ay kamid yihiin rag wasiire ka ahaa dowladda oo xildhibaannimada ah. Ninkii waxaa la ii sheegay markasta inuu soo istaagayay qofka soo maray Aamina miya inuu dhahayay. Marka imagine Aamino intaan taariikhdeeda ka hayno, mar ay kooxahaas oo maxaa la yidhaha argagixisada ama Al-Shabaab ay wax ka sheegtay meel laguma hayo. Waa yaa waa cid marka target garaysanaysa? Adii aan ku weydiiya, dadkii oo Shabaabka ama argagixisada baabi'inayo, la dagaalamayo, kuwa meesha soo maray waayo oo xildhibaannimada raadinayo oo isla dariiqaas soo maray oo luku soo maray, uma istaagin ninkii, target umuusan ahayn, laakiin gabadhan target ay u ahayd. Marka waa garan kartaa iyo gabadhan waxay usoo taagneed kolleytaba warbixin.
Waxaa aaminsan tahay inaanay Shabaab dilin oo dad kale ka dambeeyay?
Gabadhan kuwii Ikraan dilaa ka dambeeya. Maalinna maalinna Ilaahay wuu ka soo saaraya subxana watacaala, haddii dowladdan tahay iyo haddii dowladda ku xigta tahayba, maalin way ka soo baxaysaa. Waa kaas, taasaan aaminsanahay.
Doorashada waa ay dhacday, dhibaato badan, culays badan sida aad ka sheekayso oo aada soo martay. Habeenka hoolkaan wada joognay, maxaad dareemaysa?
Runtii Soomaali, ajaanib, Muslim iyo gaal, kulli waxaa la wada sugayay doorashadaas inay dhacdo. Waxay ahayd oodin igu taagan, sababtoo ah shaqada keliya oo aniga ii taagnayd oo aan wadankan lai idmaday inaan fuliyo doorashada ahayd. Adigana waad ogtahay, meel kasto marka assalaamu calaykum la yiraahdo, wacalaykum asalaam, waxaa ku xigta hiyo doorashadii waxa aad ku socota anigoo ahaa. Marka saa darteed waxay ahayd targetka igu weyn oo habeenkaas oo muhiimka ii ahayd oo aan 20-ka bilood ama 20-ka bilood ama sanad 8-da bilood aan usoo halgamayay ayay ahayd. Culeys runtii oo Soomaali dhan haystay uu ahaa, sababtoo Soomaaliya mugdiya gashay, Siyaasiyan mugdiya gashay, dhaqaale mugdiyo galay, bulshana mugdiya gashay. Siyaasiyan mugdiya gasho, musharaxiin fara badana magaaladan joogo iyo raggii kursiga markaas madaxweyne Farmaajo u haystay oo kursigii waqtigiisa dahay, sanad iyo wuxuu dib u dhacay Febraayo iyo sanad iyo wuxuu dib u dhacay 4 bilood ayuu dib u dhacay. Dhaqaala magaaladan wixii dhana istaagay, dhaqaalihii waa istaagay, wixii la keenayo waa istaageen, dhulalkii la kala gadanayo way istaageen, haddii Alla kuu roon yahay guryihii la dhisanayo way istaageen, wax kastaa istaagay. Marka mas dhaqdhaqaaqii oo dhaqaalaha oo magaalada wareejinayo way istaageen, bunuugta lacagta sida loo rabay way waayeen. Maxaa la dhahaa, dhaqaalahii waa taas. Waxaa ku soo hartay arrimaha bulshada. Bulshadii security cabsiyaa soo gashay, magaalada waa la socon waaye. Saas ay tahay, magaalada baabuurta qarxiisa waa yaraatay, laakiin dad suuman wataa kusoo batay, dad dilaya kusoo batay. Qofkii waa xiliyada looga faa'iideysto siyaasadda in qofba qofkii uu isleeyahay kursiga uu kugu haysta ama caqabada kugu yahay uu dili karay kusoo aaday. Marka amniyan iyo shacbiyan meesha ugu hooseysaa la gaaray saa aniga aaminsana. Muddona Soomaaliya hadda waxaan ka shaqeynayaa oo aan kasoo noqday Yurub, 22 sano aan jooga hadda aan ka shaqeynaya si toos ah oo aan u deganahay. Marka heerkii ugu xumaa ayay gaartay. Of course dadku waxay isweydiinayaan, war adaaba ka mid ahee dowladdii, maxaad u sheegaysaa runta? Qofka hadduu runta sheego xalka waa imaanaya. Waxaana teeda kale shacabka waxaan u sheegayaa, waxaan ani malihi, idinkaa iskale, aniga qaaduma aan u ahay shacabka. Shacabka haddaan runta u sheeginna waa waxa waaye gudan ka tuuraya. Marka waa inaan u sheega xaaladda markaas.
Sidee u aragtaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu mar labaad dalka hogaamiyo?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yimid doorasho xalaal oo habeenkaas dhacday oo doorasho tii ugu fiicneed oo ku yimid. Waxaa taas u labayso Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya oo dhanna isku raacday inuu oday yahay oo isku hayn kara Soomaali, adduunkana ku hayn kara, caalamkana ku hayn kara. Marka waa run, Madaxweyne Xasan Sheekh horuu madaxweyne usoo noqday, eedo badan, qofka malaa'ig ma ahan, wax waa lagu tuhmayaa, wax waa iska dacaayad waa jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doorto uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtaan u leeyahay taasna waxaa waaye isagoo ah nin waaye arag ah, kasoo shaqeeyey bulshada.
Maxaa talo ku siin lahayd, maadaama adiga hadda hawsha intaas aad soo waday, aada joogtay, aragtay caqabadaha taagan, talada ugu aada is leedahay waa ugu fiicantay inuu madaxweynuhu qaato cusub maxay?
Wallaahi horta Madaxweyne Xasan Sheekh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayhayo waa dalka. Dalka naga weyn ya dalka naga weyn. Anigii Madaxweyne Xasan Sheekh hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeeduu joogaa, deg deg inuu wax uga qabto Ilaahay inuu tusaan rajeynaya. Haddana waa weli waa shaqaynaa, wada shaqaynaa. Anaa weli ra-iisul wasaare kusimehi ah intuu ra-iisul wasaare kasoo magacaabayo laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim waay, waa kula talinaya. Waxaan kula talinayaa oo kale in dhaqaalaha uu kor u qaado. Arrimaha dadkii waxaa jirto shaqo la-aan baahsan ayaa jirto, in dhaqaalihii kor loo qaado, uu ka shaqeeyo sida wadankan investment loo gashan lahaa, haddii ahaan lahayd batrool, haddii ahaan lahayd shirkado caalami ah. Dhul weyn oo beereedaan leenahay, labada webi ah taqaanid, in xitaa ciddii la keeni karo oo shaqo looga helayo la keeno waa kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay: milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas-uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, ninku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay xildhibaanadaas, xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay kusoo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go-aanka adiga qaado iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan halheys hadda soo baxay oo ah Rooble markabkii badda dagaay wuu ka soo saaray, dekedii oo keenay, dekeda tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay tariinkii dekedii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey, waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid oo
Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama aad dad badani ay siyaasadaadi soo dhaweeyeen, dad badanoo dabcan ma soo dhaweyn, laakiin aad magac ku heshay, ixtiraam ku heshay hanaankii doorashada Soomaaliya oo aada soo gabagabaysay, maxaa isku soo sharaxi weysa oo fursadaas uga faa'iideysan wey?
Horta waa mahadsantaha walaashay. Waa sax, hami waa leeyahay, ambition waa leeyahay oo mustaqbalkayga in maxaa la yidhaahdaa aan siyaasadda ku jiro waa ku qasbanahay, waana ku jirayaa.
Mana ka baxayey, laakiin caqliga waa inuu shaqeeyaa. 60-kii ilaa hadda lama hayo, sida statistics la ii sheegay, ra-iisul wasaare markaas xilliga hayay oo tanaasulay lama hayo.
Madaxweyne.
Oo madaxweyne ka tanaasulay inuu isku soo sharax weli lama hayo 60-kii ilaa hadda. Walaalay, markaan fikiray xaaladda dalka ku jirta ee fikir aan arkay, waxaa ii soo baxday oo inay macquul ahayn inaan danteyda ka hormariyo danta guud, sababtoo ah conflict of interest ayay noqonaysaa inaan aniga dhaho madaxweyne raadi ha wixiaas ka hor imaanaya, sababtoo ah dad aanan munaasab ahayn markaas inaan la heshiiyo ama aan la shaqeeyo ayaa danta igu qasbaysa. Haddaan kursi damco inaan dadkaas dana ka dhex raadiyo. Danihii marka meelaan dhigay, aniga u danaynayo danta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee mugdiga ku jirto. Saas darteeda intaan meel isaga dhigay ayaa go'aansaday inaan hawshan dhammeeyo, markabka kusoo xiro dekedda si nadiif ah, aan shacabka Soomaaliyeed dhaho: waa kaas, Ilaahay garabkiina ha galo. Madaxweyne sooma dooran ahaa, aniga musharax ma ihi, laakiin kii Ilahay idin siiyey waa kana, macsalaamo, waa mahadsantihiin.
Maxaa xiga marka halkaas?
Waxaa xiga howlbaa hadda. Waxaa xigo waa careerahayga inaan soo dhiso xagga siyaasadda, oo waxaan rajeynayaa, sidaan kula dardaarmay Madaxweyne Xasan Sheikh, waxa oo u yaalo in doorashada soo socota laga dhigo qof iyo cod, dastuurka la dhammaystiro. Waxaan rabnaa in aan xisbiyo isku diyaarino oo si xalaal aan uga qayb galno. Haddii mustaqbalka la helo, alxamdulilah, haddii la waayana, rabbilcaalamiin. Teeda kalena hal qaacidaan kuu sheegayaa: ma guuleysto qofka markuu xukunka raadiyo, horta xoog ku raadiyo ama uu aada u raadiyo, ma guuleysto. Sababtoo ah waxaa waaye sunnada Ilaahay ah in qofkan la dhaho na maamula ku wanaagsan, laakiin inuu dhaho anay ugu fiican tahay, ereygaasna ma jecli inaan dhaho anay ugu fiican tahay, anay ugu fiican tahay. Marka saa darteed waxaan rajeynayaa, insha Allah, hadday shacabka gartaan oo qof iyo codkaas ah, alxamdulilah, haddii la waayana ummaddeydaan ka tirsanahay, abaalka iyo shaqada ummadeyda aan u haya. Wax waa mahadsantahay.
Anugu hadlayo, Allah u naxariiste Abuukar Sadiiq Muxudiin, sargaalkii sare hay'adda nabad sugidda ee maalin dhaweed lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin in baraha bulshada aada la isula dhex qaaday qaabka uu dhintay iyo qaabkii iyo cidda dishay iyo ujeeddada loo dilay, in aada looga hadlay. Social mediaduna aada uga falcelisay, oo runtii yacni aan isleeyahay motivation badana ku jira, waxyaabo badan oo kala duwan ayay ka hadashay. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo, ku falanqeeyo baaristayda hordhaca ahayd ee aanu ka sameeyey dilka Allah u naxariistay marxuumkaas sargaalkaas, shakhsiyaddiisa, qofka uu ahay iyo dhimashadiisii. Baaritaankayga waxaan ku ogaaday oon ila wadaagi doono, dabcan wax ka bedelan waxaa dadku ay ka sheegeen. Allah u naxariisto ayaan leenahay mar kale. Abubakar wuxuu ahay nin dhallinyaraa oo aada u firfircoon, aad iyo aad u firfircoon, hay-adda nabad sugiddana muddo kusoo dhex jiray, meelo kala duwanna madax ka soo noqday. Taas baraha bulshada aad ku aragteen. Dadku la soo shaqeeyey waxay iigu sheegeen inuu ahay Saadaq John, ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole oo wax qora, nin wax qoro ahay, nin aqoon laho ahay, nin qoraallo badan sameeyo ahay, qiimeyn badan sameeya, geesinimada. Laakiin wuxuu ahaa Farxaan Qaroole, wuxuu ahaa ninkii meel wax ka dhacaan, meesha wax ka dhacaan isku daya isagoo inuu aado, laba askari keliya wato, xataa kalsoonida uu isku qabay, xabadda aan ka gamban, guulahana inta badan hamiya, wuuna ku guuleysan jiray obereshanada ee howlgallada uu sameynayo. Baaristana wuu ku fiicnaay oo dabagalka wuu ku fiicnaay sida la ii sheegay. Allah u naxariisto. Wuxuu ahay nin macno weyn ugu fadhiyey Soomaaliya, dabcan mustaqbal brightana lahay oo hay-adda nabad sugidda aan isleeyahay wax weyn uu kusoo kordhi lahaa haddii Ilaahay cimri sii lahaa. Taasi waa shakhsiyaddiisii. Qaabka uu dhintay, baraha bulshada waxaan ku aragnay ninkaas in la dilay, subaxii meydkiisa meel laga soo helay, nin isi soo dhiibaa la soo dhaweynayey, nimanka maaragtay hawsha ka qayb gala laga yaabo inay ka takhalusayeen ninkan qaarajinayeen. Baaristayda hordhac ahayd waxaan kusoo ogaaday, Allah u naxariistee Abuukar inuu ahay ninka xogta ku soo dhacday ninkan isu soo dhiibaha la sheegay, ayna jirta yaas isu soo dhiiba inuu jiray.
Dabcan marxuum waaye maanta, isagu ma lahan anay igu soo dhacday, qof kale igu soo dhacday, laakiin dadkii aan wareystoon isleeyahay waa uun dad aan wax dana ka lahayn inay been ka sheegaan marxuumkaas, waxay sheegeen xogta isagana ku soo dhacday. Waxay kaloo ii sheegeen isagu inuu hogaaminayo operationka ama howlgalka. Intaas kadib markii meesha la aaday oo dhowr saraakiil ay meesha tageen, farsamaa qaldantay. Farsamada qaldantana waxay ahayd ciidan la yidhaha ilaalada shacabka oo hubaysan oo nabad sugidda ka tirsan oo dharcada ayaa eeriyada ka howlgala. Dabcan meel kasta qolaa ku qoran. Qoladan kaloo timid oo howlgalka fulinaysana dharcaday ahaayeen, laysmana yaqaano. Dabcan in la iswada barto maaha. Waxay keentay marka in ay kala shakiyaan qoladii loo tegey iyo qoladii timid oo ahayd ragga operationka fulinaya Abuukar uu madaxda ka ahaa. Ragga Abuukar madaxda ka ahay dabcan meeshii lagu ballamay oo ninkan lagu ballamiyey, markastoo tuhun iyo shaki waxaa jira ah inay tahay set up ama gaadmo ama khiyaano loo dhigayo saraakiisha oo la rabo in meesha lagu dilo. Waxaa la filanayaa marka inay Shabaab sii dhigaan dharcad, meesha sii geeyaan, ciidamo sii geeyaan, oo markaad meesha tagto aad wax lagu dhigo ku dhex dhacdo. Marka feejignaanta iyo taxadirka waxaad ka soo bilaabaysaa intaadan soo gaarin meeshii aad howlgalka ka samaynaysa. Wax kastoo indhahaadu qabtaanna waxay ku noqonayaan khatar aad ay tahay inaad ka taxadirto. Nimankan dhallinyarada oo difaaca shacabka ama ilaalinta shacabka meesha hore u joogay, ayagana dabcan waxay aada isaga ilaalinayaan inay loo soo dhowto, laano maadaama la ogyahay waxyaabaha kaloo qaladaadka. Waxa weyaan ciidan yaroo wiil dhalinyaro ah oo bistooladii ku xaragoonaya oo dharcada ayaa eriye cayiman la geeyaa, waxaana la yidhahdaa maarata eriyadan ilaali. Dadku way yaqaanin, dukaamadu way yaqaanin, Shabaabna way yaqaanin inuu meeshan ka shaqeeyo, waana u cayimay, isagana waa la yaqaana, dadkana wuu yaqaana, iskamana qariyo. Waxaa uga fiicnaa lahayd in askari hubaysan oo uniform qaba la geeyey, maadaama uu qof la yaqaan yahay, nin hubaysan oo hub haysto oo ciidan in meesha la joogo. Taasaa dabcan ka fiicnaaleed, isagana u difaac badan, laanno ma aha nin qarsoon, sirdoon ma aha, intelligence ma aha. Meeshii markii la tegey oo la kala shakiyey, xabad ayaa bilaabatay sidaan xogta ku hayo. Xabaddu markay bilaabatay, si filawaaya iyo shaki horoo abuuraay, qof kasta waqti habeenana way ahayd, qof kasta meeshii markaas ugu dhoweed oo xabadda uga gamban kara ayuu u cararay ama ku gambaday. Wax yar kabacdi xabadda siima soconin, dabcan waa la xaliyey wixii dhacay, qaladaadkii waa la xaliyey, raggiina waa isheleen. Waxaa maqnaay Abuukar ninka la yidhaahdo Sadiiqa maqnaay. Ciddiisii way soo waceen raggii saraakiisha isaga dagaalka la galay oo operationka kula jiray, way soo waceen faamilkiisii sidaan xogta ku hayo, waxayna u sheegeen inuu maqan yahay. Dabcan goor dambe oo habeenkii oo maaragtay 1 saac habeenimo meelahaas, 7da habeenimo meesha Soomaalida u taqaan, ayay soo waceen, 1 AM meelahaas ay soo waceen. Waxayna u sheegeen inay la-yihiin, howlgalkan isla galeen, xabadana furmeen oo dagaal dhacay. Wax yar ka bacdina waxay u sheegeen inay meydkiisii heleen. 2 saac labada aroornimo ka hor ayay heleen meydkiisii sidaan xogta ku helay. Isbitaal Digfeer ayay geeyeen. Okay, sidee marka, maxaa dhacay marka ninkan waa la diladii? Aan raba marka inaan ka jawaabo baaristeeda hordhaca ah. Waxay ii xaqiijiyeen qaraabadiisa iyo dadka nabad sugidda qayb ka mid oo la xiriiray xabaddu inay uga taalla caloosha, hal xabadan ay ku dhacda. Allah u naxariista marxuumka. Waxaan rabaa marka inaan isla fiirino haddii marxuumka la dilayay oo shirqool ay ahayd oo nimankan qoladii meesha ugu wacdan ay shirqool ahayd oo ujeedada dhama shirqool ahayd, ragga raacayna ay shirqool ahaayeen, qofka la dilayo xabad hal xabada laguma dhifto, calooshana loogama dhifto. Waxaa looga dhiftaa meeluusan ka soo kicin, ama wadnaha la aadiya ama madaxa la aadiya. Waa haddii qofkan dilku uu qorshaysnaayo. Maxaa dhaca marka? Maadaama ka soo qaadba in ninkan waxa dilay saaxiibadiis ahaayeen, saaxiiba qofka marka saaxiibkiis markuu dilayo, qof uu yaqaano markuu dilayo, waa inuu xaqiijiyo qofkan inuusan noolaan, uusan ku markhaati furin. Hal xabada ka badan inuu ku dilo weeyaan. Waa inuu u yimaado oo mar kale saddex ama laba xabadoo kale ku dhifto. Haddii xataa uusan xabado badan ku dhifan, waa inuu ceejiyo. Hadduu diidayo, uu kasoo qabo, doonayo, qorshaha ka dhigayo in ninkan xabadu maaragtay si kama ugu dhacday, yani qofka waxaa ku ooli lahay ceeja ku ooli lahay, xarig lagu ceejiyo ama dhuuntoo laga qabtay, jirdil baa ku ooli lahay.
Waxay ii xaqiijinayaan jirkiisa wax kaloo maaragtay soo gaaray oo dhiba aysan jirin, wax dhibahoo jirkiisa loo geystan aysan jirin. Marka meeshaas waxaa ka baxaysa kow, qofka la dilayo oo si ulakaca loo dilayo, meesha qofka dilayana meeluu ka gaaro oo awood u leeyahay inuu meeshu raba ka toogto. Madaxa iyo wadnaha ayaa laga toogtaa, hal xabada ka badan ayaa lagu dilaa. Haddii caloosha uga dhacday, hal xabada ku dhacday, waxay meesha ka saaraysaa inaan isku talagala dilkaas uusan ahayn. Maxaa keena marka inuu meydkiisa meel gaara ku dhaco oo ku dhiig baxo, ku dhinto? Dadka aan la xiriiro, mas-uuliyiin qaarkood kamid a, waxay ii sheegeen xabaddu meesha uga dhacday inay tahay meel laga noolaado, qofkii istaal ugala xataa uusan waqti badan ku jirin. Qofkuna hadduu hataa dhaawacaas la cararo oo meel fog tegi karay ama uu yani soo cidgeli karay oo caawimaad raadsan karay. Dabcan telefoon uu haystay, waxaan rajeynayaa inuu wacan karay, caawimo wacan karay. Ma aysan dhicin waxaasoo dhan, wuu dhintay. Waa dabcan sabab ayay aheedoo maanta dee ma hadlayo sababta isagu ma hadlayo, laakiin waa waxaan dhicin inta badan qof xabad caloosha weliba kelida agti hoosteeda looga dhiftay ka baxday inuu isla markii uu hore ka dhinto, uu meel gaaban ku dhinto, waa wax aad u adag, mana dhacdo inta badan, laakiin dee qofka wixii Ilaahay ajashiisa oo u keenayo waxba lagama qaban karo. Sababta uu luuqa u aadane waxaan hordhac ku sheegay, markii xabaddu bilaabatay qof kasta meesha ugu dhow, maadaama ay filawaay ahayd, ayuu gabaad bidaya ama u cararaya ama u fakanaya. Inuu gabaad biday oo u cararay, kabacdiina jidku la fogaado, luuq dheer uu noqday jidkii, mugdi oo ahay, luuqaasna ay ajashi ugu timid oo dee maaragtay uu ka gaari waayo xataa inuu wax wacdo. Laga yaabo telefoonkiisa inuu meel ku dhacay uusan telefoon haysan. Waxaa kale intaas dheer, taas waa wixii meesha ka dhacay weeyaan. Dabcan xogtida ku hay ninka waa la duugay, Allah u naxariisto marxuumka. Faamilkiisii iyo hay-adda nabad sugiddana way wada hadleen oo way isu tageen, oo faamilkiisii iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ku metelaysa ayaa tageen meeshii wax ka dhaceen. Meeshii hay-adda nabad sugidda waxay qiratay hay-addu in farsamo xumo dhacday, hay-adda gacanteedana uu ninkaas qalad ku dhintay, wixii magana ay ka dhiibayaan. Caadi waa dhacdaa, waa wax dhaca, waana muhiim arrintaasi saas loo xalliyo. Qaybtan marka aan waxaan uga hadli doonaa dhacdadan ayaan dhinaca security uga hadli doonaa. Marka farsamo xumaa dhacday, yes, qaladaa dhacay, labo. Qaladka koowaad oo dhaca wuxuu ahaa tababar xumo ayaa jira. Wiilashan looma tababarin inay khatarahan oo kale ka badbaadaan. Wax ma laga baran doonaa ma ogi, laakiin aniga xog aqoonteyda ayaan meeshan kusoo bandhigaya. Waxaan rajeynayaa inay saraakiishu wax ka bartaan, dowladdu wax ka baran. Marka koowaad, operationka la gelaya, howlgalka la gelaya, waa sax inaan loo sheegi karin cid kastoo meeshaas joogtay, hadday booliis tahay, hadday sirdoon kale tahay, inaan lala wadaagi karin. Ma dhacdo in lala wadaago inta badan, sababtoo ah waxaa la ilaalinayaa khatarta iyo xogta. Laakiin waxay ahayd inay soo wargeliyaan oy dhahaan meeshaas yaa jooga, waxaa jooga taliya hebelaa jooga, unug hebelaa joogta, hebel iyo hebelaa ka howlgala, hebel iyo hebel, in lasii wargeliyo oo la yidhaahdo waan inii soo soconnaa annagoo hebel iyo hebela ama laba saddex afar laga sheego tiimka, in la wada sheegay qasab maahan. Howl yar baan inkugu imaanaynaa, aan inkugu imaan doonaa meeshaan, aan soo gaaraynaa wax yar kabacdi. Kabacdina communicationku oo socdo, markii la ogaado oo la wargeliyo in la yidhahdo meeshaasaan soo maraynaa, baabuurkaasaan wadanaa, bajaajkaasaan wadanaa, jiiradaasaan soo maraynaa, ma noo jeediin? Haa, waa inii jeednaa. Okay, markii waana kaasaa, waana kanaa, waa is aragnay. Hal qof soo diraan, kuwaan hal qof soo diraan, lees arko, lees fahmo, ama geed mugdi hoostiisa lagu hadlo ama dee si kale ha loo wada hadlo, in la isfahmo oon khatarta meesha laga saaro. Laba arrimoodba faa'iiday u lahayd marka haddii saas u dhici lahayd. Faa'iidada koowaad waxay ahayd inay ayagu kala nabad galaan horta. Faa'iidada labaadna waxa weeyaan in haddii dhibaata ku dhacdo nimankan ay maaragtay backup u noqdaan oo isoo gurmadaan, laanna ciidankii waa isku ciidan, waa ciidan meel ka wada dagaal gabla, waa ciidan hal hay-ada ka wada tirsan, inay marka usoo gurmadaan haddii laga awood badiyo ama khatar ka weyn ay timaado, inay u noqdaan backup, awood kale ku tashtaan ay noqon lahayd. Labadaas faa'iido ayay lahayd. Ma dhicin labadii faa'iidoba, khasaare isu bedeleen. Waxaan marka kula talinayaa saraakiisha, ama military ha noqdeen, booliis ha noqdeen, horta tababar in ciidanka la siiyan dowladda Soomaaliya kula talinaya, oo waxaan laga tababaro, wax laga barto qaladkan sarkaalka qaaliga uu ku dhintay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa saraakiisha, meel kasta ood ka howlgelaysiin ciddan kaga horeysa ogaada. Ha yaraysanina khatarta ah in lagugu qaldamo oo lagu dilo, oo intaada cadowgii gaarinba horta saaxiibkaa ku dilo. Ha yaraysanina.
Qasab maahan inaad la wadaagto sababta aad u imaanayso iyo sababta aad ugu timid iyo waxaad u socoto. Qasab maaha inaad la wadaagto. Waan kuu imaanayaa, qorshe ayaan leenahay, dan baan meesha naga soo gashay, waana kuu imaanaynaa, waan kuu imaanaya. Intaasaa kugu filan. Markaad u tagto aad ku tiraahdo howl ayaan meeshaan u nimid, howlgal ayaan u nimid, marka waxaan rabnaa inaad ogaato, naga warqabto, wixii macluumaad iska badanne waa kula wadaagi doonaa hadhow. Intaasaa ku filan, khalaas. Adoo xogtii qariyey, ciidankii kaa horreeyey wuxuu sheegay, adiga naftaadii badbaadiyey ayaa meeshaas ka imaanaysa. Waxaan leeyahay waxaa laga barto, ha la yareeyo qaladaadka, ciidankuna yaysan yaraysanin, yaan la is maaragtay la isweynaynin, isku filaashaha meeshaha laga saaro. Khatartu intay kuu jirta ma taqaanin. Inta aad manage garay karto ama yareyn kartana, mitigate garay karto, isku day inaad mitigate garayso oo aadan gacanta saaxiibkaa ku dhiman, ama adigu aan saaxiibkaa gacantaada ku dhiman, ama aan cadow inka wada faa'iidaysan oon mugdi soo kala dhex gelin. Waxaan rajeynaya inaad wax ka barateen, waxaan rajeynaya inaad wax ka fahamtaan waxaan idin sheegayo. Allah u naxariisto marxuumkaas. Aad iyo aad ayaan u gubaabinaya saraakiisha Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda, booliiska, militariga iyo dhammaan ciidamada Soomaaliya. Guuleysta ayaan ina leeyahay. Hoggaan wanaagsan oo xaqiina yaqaano, xuquuqdiina yaqaano, waxaad mudan tihiin yaqaana, Ilaahay gacanta inii geliyo. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin
Waa la dilay, waa la dhacay, waana la afduubay. Ereyadiisii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen: "Macaamiil ayaa ii taagan ee ii soo xawil dhammaan lacagaha USDT ee aad heli karto." Waana saacado kadib markii lagu baahiyey gacanka ciidanka maqnaashiyaha ganacsada marxuum Abuukar Axmed Kaabax.
Waa kuu diraa USDT. USDT badan ma hayo, niyo 300 camal ay ugu jirtee. Waa diraa.
Waxayse dhan ii dir, macaamiil ii taagan.
Haye, waa diraa, waa jiife, waa jiifeen, hadda diraa, haye.
Bobsi.
Baafinta hay-adaha amniga waxba uma tarin, ilaan taliyihii la weydiin lahaa ayaa marxuumka uu u jeebaysan yahay. Indhahana waxaa kaga xiran cimaamadda mid ka mid ah askartii aan sharciga ahayn ee la socotay taliyaha. Waxaa laga wariyey ceelkan iyo geedahan lagu dhex tuuray meydka marxuumka ereye ay ka mid yihiin: "Waa ku daayey, tani miduu ka kacaya ma aha iyo armuu igu soo noolaadaa." Waana la wada dhaansan yahay oo dhalooyin qamri ah ayaa la isku mootiyey catowgii marxuumka. Haddaba aan isugu kiin xiro silsiladan tixan ilaa Imaaraadka. Shaqaalihii iyo wakiilkii shirkadda Yigis LTD Dubay, Liibaan Maxamed Cumar, kuna isticmaalo dukumiintiyo kale sida baasaboor Kenyaan. Liibaan Maxamed Axmed ayaa ahaa hagaha shirqoolkan ku soo dhammaaday fadeexadda iyo fashilka, laakiin qadarka seeriga go'an ee wakhtigiisii dunida uu ka kor dhawaaqay marxuum ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. 26-kii Diseembar sannadkii tegay ee 2023 ayay Yigis u dirtay warqad kalsooni kala noqosho ah dhammaan bahwadaagta shaqo ee suuqa crypto, waxaana warqaddaasi ku daabacnaa ogeysii shaqa ka joojin ah iyo inuusan matelin Yigis Liibaan Maxamed Cumar. Beddelkiisna waxa ay shirkadda siisay doorkaasi marxuumka. Xilligaasi Liibaan waxa ay shirkaddu ku lahayd $7,389.
Intaa kadib Liibaan waxaa dhacday in uu maalinba maalinta ka dambeyso shaqadiisa culays ugu sii noqonaysay. Marka inta aan dareennay, waxaan ku qasbanaanay inaan ka fikirno xal kale. Xilliyadii ugu dambeeyey marka oo shaqadii aada u xumaatay, waxaan dirnay yarkan walaalkay dhiman doona Abubakar, Alla u naxariiso, yar kaloo kasii yaraa jiro Bilo la yidhaahdo, inuu dhashay, isagana shirkadda ka mid ahaa. Isagaa waxaan u dirnay Dubai. Waxaan ku leenay, balniyahow, caqabadaha jira soo qiimeey, maxay tahay? Markuu meeshii tegay uu caqabadihii soo qiimeeyey, waxaa inoo soo baxdayba ninku inuu yahay mid yacni mas-uul aan qaadi karin, wax ku dheel ah, waxyaaba badan isdaba mariyey, deymo badan lagu haysto, lacagaheenna annaga aan lahayn oo mas-uulka uu nooga ahayna ku takrifalo oo u isticmaalo shaqooyin kale dad kale kula macaamilo. Reportkaasaan helnay. Yarka walaalkay markuu soo laabtay, automatic waxaan go-aan ku gaarnay inaan bedelkiisa aan u dirno yarka walaalkoo dhiman doono Abuukar, Alla u naxariiso. Ayaan waxaan u dirnay Dubai, xafiiskeena qaybtaas aan u wareejinay. Markii uu tegey oo isbuuc camal uu joogayba, bambaa qaraxday. Waxyaabaha dhaca waxaan ka wadaa bambaa qaraxday, yacni waxaa yimid ku dhowaad dhowr iyo toban qof oo magaceena uu kula macaamilayay, uu lacago uga qaadanayay, uu kula shaqaynayay, oo magaca kambanigan isagoo isticmaalayo, mas-uuliyaddaas sheeganayo, ayaa nala soo xiriirin. Waxay dhaheen hantiyaa naga maqan ku dhawaad 400,000 ah.
Dadka qaarkood codadkii noogu soo duubayana haynaa, ama iyagoo Liibaanka la hadlayo ama anagana la hadlayo. Arrintan markay dhacday, waxaan go-aan ku gaarnay aan sameyn wax la yidhaahdo statement aan la wadaagnay dhammaan dadkii noo yaqaanay oo shaqo wadaag ahayn, ama shirkadaha kale, xawaaladaha ama bangiyada ama dadka sariflayaasha ah oo lacagaha dahabka, macnaa dirhamka isku bedelo iyo dollarka oo Dubai base ku leh, inaan u dirno notiisyo inaan mas-uulka ahayn ninkaa waxaa kadib ka yimaado. Taa markay dhacday, isku daygii kuwaa u sameey wuxuu ahaa ninkaasi isla Dubai isagoo joogo, yarka walaalkii dhiman doona loo naxariisto, xafiiskii furihii qasnada kala wareegay, isagoo xafiiskii qasnadii furan laakiin lacag 100,000 ah ee dhex taalo ayuu yimid. Lacag dirham oo $100,000 u dhiganto ayuu xafiiskii yimid. Xafiiskana waxaa qayb ka degan nin la yihahdo Xasan Dhaqane oo Liibaanka ay ehel yihiin. Isagana xafiiska waa wadaagnaa, share aan ku ahayn, 50-50 ayaan koos ugu bixin jirnay, ku wada shaqan jirnay. Lacagtuu meesha ka qaatay 100,000. Yarkii walaalkii Alla naxariis markuu kusoo laabto lacagtu waa wuxuu lacagtii qaatay Liibaan xafiiska lacagtii qaatay aan lahaa. Wuu la hadlay, wuxuu Liibaan lacagtiisa ku qaadatay, warni waxbaa igu istaagay, waan isku xalinayaa, waqti isii, waa kuu soo celinaya. Adiga muddo ku dhow 5 maalin, 6 maalin ay ku qaadatay lacagta inuu dib uga helo. Intaa yarka walaalkay waxoogaa yar wuxuu isdhahay mas-uuliyadda lagu dhiibay ha dayicin, aniga oo shirkadda mas-uulka ah iyo inta kale uma isu soo sheegin intuu kiiska uu ku jiray.
Liibaan oo ka xun eedahaasi ayaa u koba gashtay dhaca iyo suuq ka saaridda shirkaddan, waxuuna markiiba soo wargeliyey wakiilkiisii Xamar, Dhamma Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye, taliyihii Hilwaa oo ay xagga hooyooyinka ay isaga xiran yihiin. Waxaa bilowday 31-kii Disembar 2023 ilaa habeenkii geerida ganacsadaha ee 21-kii iyo 22-kii Februari 2024 fududeynta taageero dhaqaale oo wadar ahaan gaaraysa ilaa $935. Waxa uu u sheegay in Xamar uu soo galay maamulihii lagu beddelay 12-kii Februari 2024. 14-kii Februari 2024 waxa uu Qoslaayay soo tolay shan maaskara ah oo ay ugu horraysay noloshiisa inuu xirto, waxa uuna ku bixiyey $25 sida tixraaca CCTV iyo dhaqdhaqaaqa nambarkiisa gaarka ah ku lifaaqan.
12-kii Febraayo markuu soo laabtay, 14-kii Febraayo, 14-kii Febraayo 2024-ta wuxuu soo toshtay maaskarihii wejiga lagu xiri lahaa. Sheekada meeshay ka bilaabay waa meeshaas. 14-kii Febraayo, 12-kii Febraayo waxaa imaaday marxuumka, 14-kii Febraayona shaqada ayaa bilaabatay. Waa kana mar asoo harqaan ku yaallo Xamarweyne tagaayo gaarigiisa lana heshiiyahayo. Tarshashankana waa soo bandhigi doonaa. Mudane guddoomiye, muuqaalkan waa gaarigiis, waa kanaa gaariga bareemiyada caddaanta oo maantoo dhan aan sheegsheegayn. Waa tan gaarigaas bareemiyada waxaa la saaran gaariga eedeysana Qooni. Halkan ayaa waxaa ka soo baxayaa ninkii dawaarka iska lahaa, wuu u tegayaa, waa kaas, wuu la heshiinaya. Markaan waxaa lagu heshiinayaa maaskari. Wuxuu u tuuray $15 ayuu u tuuray. Saacaddu waa meeqo? 14-kii bishii labaad 2024-ta, 5 saac 57 daqiiqo. Kor fiiri, waa kaamiradii isla waqtigay sheegaysaa. Waa 14-kii bishii labaad 2024-ta oo 5 saac iyo 57 daqiiq iyo 17 second. Waa la heshiinayaa, contractiga ayaa socdo, waxaana lagu heshiinayaa maaskarihii marxuumka lagu afduuba lahay. Waddanku waa kaamirooyin, laamaha amnigu waxay ku dadaaleen meel kastoo la maraayo inay kaamira ku xihan tahay. Waa Ilahay xamdigiisa, eedeysanaha lama ogaan lahayn. Heshiiskii ayaa socdo, contractigii waa uu dhammaaday, eedeysanuhu sidaas ayuu ku qulqulay. Kabacdi wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto wuxuu qaadanayaa, wuxuu tuurayaa lacag $10. Waa tana. Markuu soo laabanayo waa 7 saac 22 daqiiq, isla habeenki waaye. Dawaarka waa la xiray, laakiin lacagta oo tuuray waa kaas, lambarkiisa 5514174. Asigaa iskale, hadda hala weydiiyo, asagaa iskale, asagaana u tuuray, isla hadda hala weydiiyo, asagaa goobjoog, nambarka oo lacagta ugu soo dhacdo waaye. Wuxuu u tuurayaa dawaarkii uu ku tolinayo maaskaraha. Shan xaba ayaa lagu heshiiyey, $25 lagaa rabaa le. $15 ayuu u tuuray markii orderka uu dhiibanayay oo laga qaadayay orderka waa lagu sameynaa intaas tuuraa le. $15 ayuu tuuray. Markuu soo laabto 7 saacina ee tahayna wuxuu tuuray $10. Meeqay isku tahay? $25. 25taas waxaa loo tuuraayay mu'aamaradii iyo dilkii iyo afduubkii dhicii marxuum Abuukar Kaabax. Yaa tuuraayo? Asaga. Intuu ka tuuraa? Nambarkiis. Nambarkan yaa waayo? Asaga iskale. Intuu ka diiwaan gashan yahay? Akoonka lacagta uu soo dhacdo waayaba. Case close.
Kabtan Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye waxa uu isku hoolay helista macluumaadka marxuumka. Waxa uu kaashaday Xasan Maxamed Saciid Xasan Dhiidhiin oo ah 1xBet suuqa onlineka ku jiro. Waxa uu keenay in Harriertiisii hore uu marxuumka ku beddelay Saaruf, waxa uuna Xasan fariisiyey xogta marxuumka.
Taas hawdkaas luuqaasaa ugu jiraa. Marka hadda shidaal aan doonaa waa soo baxay, adinka idin sugayaa, waa ku tusaa luuqaan ku jiray. Hadda jidka markaa kusoo dhacaa ku tusaa isagii. Marka haddaan soo dhaqaaqay jiddaa, gaarigiisa waa kaas. Aniga marka luuqaanaan ku jiray, haddaan soo baxay. Somaarti gaari maaragtaa? Gaarigii waa kaas. Hadda luuqaasaan ku jiray, luuqalkaasa. Gaarigiina waa kaas guriga horyaalo. Mafahanta? Awow mida asaga iga hubi.
Xasan Maxamed Saciid Xasan Dhiindhiin waxa uu abuuray akoon loogu talagalay qorshaha lacag dhicista, waana farsamayaqaan loo adeegsaday ka shaqaynta arrintan. Akoonkaasi waxaa sumad looga dhigay magac dumar oo aan raad lahayn, Ifraax Axmed Wacays. Taariikhda 15-kii Februari, 3 cisho uun kadib imaanshihii marxuumka.
Ka hor halila wadaago, hala ii sheego. Akoonka waa sameeyey oo waxaa la yidhi akoon perfect aa rabnaa oo weliba qaab black list iyo dabagal lahayn nin baan rabnaa inaan lacag ka qaadano, akoonkaa noo sameeyo. Akoonka horta sidii waxaa dhahay qoonay taliya Qoslaaya. Akoonkii aniga weliba semberi mar walba taliyaha wuxuu imarsiinaya dhinaca qooni, qooni uu soo maraya. Waa isxignaa si caadi markaa u hadalno, qoona isxignaa mar walba. Marka asagoo igu daba xijinaayey, waxaa dhacday marka macnaha akoonkii sidaan ku sameeyey waa usoo diray, akoonkii waa sameeyaan dhahay.
Marxuumka oo aan wax walwal ah ka qabin taliyaha degmada uu ku nool yahay, si dhowna ugu gacan furan marka loo fiirsho dalabaadka lacageed ee uu ugu shubay nambarkiisa gaarka ah, ayaa kala wacay Qoslaaye 19-kii Februari oo qarax dhacay waddada u xirnayd si uu u sii daayo, iyo 20-kii Febraayo oo ay taraafikadu ku haysatay Tirismataale. Labadaba Qoslaaye waxa uu u arkayay fursad dahabi oo kaalmo dhammaystir u ah dalabka hor yaalla ee ah ka takhallusidda marxuum ganacsada Abuukar Kaabax.
Mudane guddoomiye, arxanlaawga horteena fadhiyo, qarax ayaa waxaa dhacay 19-kii bishii labaad 2024. Maalintan ay ahayd inuu ka boolis ahaan gurmado, meeshaan waxaa ka gurmanaya milatari. Milatarigii asaga la sigay ayaa ka gurmanaya meeshaan. Halkii ay ahayd inuu ka gurmado ayuu wuxuu raadsanayey marxuumkuu raadsanayay. Marxuumkiyaa jidka ku xirmay. Waktigan ayuu wacay. Markuu wacana wuxuu ku dhahay: "Niyow, halkaasaa qarax ka dhacay, dad masaakiinaa ku baabao, tobaneeyo qofa, waxaan kaa rabaa inaa iga deyso walaalkaygiio." Halkii ay ahayd inuu ka daayo, wuxuu yidhi: "Meeshaad ugu sug, anaa kuu imaanayo. Meeshaad ha ka tegin, anaa kuu imaanayo." Waxa uu leeyahay waxaa waaye inuu xogta iyo gaariga uu wato uu helo bes, wax kale maa. Uma socdo dhaawacyada masaakiinta, wuxuu u socdaa oo rabaa in uu helo, uu il ka helo ninkaas gaariga uu wato oo intaas uu daba joogo 12-kii Febraayo ilaa 20 iyo 19-kii asigoo raadinaya macnaha macluumaadka uu ka helayo. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanaha ayaa mar labaad lagu dhegay. Waxaa ku dhegay qolada taraafikada tarmataalayaasha. Ayagoo ku dhegan ayuu wuxuu wacday ileen taliyihii degmada dhan oo mas-uulka ka ah waay. "War taliyow, maanta ifuro, halkaasaa tarmataale iga dhegan yihiin, ii imow." Taliyihii laga rabay inuu ninkan ciidankii u dhexdhexaadiyo, maadaama mas-uulka degmada u ahaa, muxuu sameeyey? Gaarigiisa dhexdiisa ayuu ka dhex sawiray taargada gaariga marxuumka. Ileen wuxuu raadinayey marxuumkan taargadiisa, waana waxyaabaha qofka lagu dabageli karo. Marxuumka taargadiisa ayuu sawirtay, kadibna u galo. Goormoo sawirtay? Waa kaas, waxay ku qoran tahay 20-kii bisha labaad 2024-ta, 5 saac iyo 10 uu sawirtay. Markuu sawirtay kadib maxaa dhacay?
Taliyaha ayaa teelkiisa gaarka ah ku sawiray nambarka aqoonsiga gaariga ee taarigada marxuumka. Waxa uuna ugu dambeyn habeenkii 21aad ee Februari ku soo dhacay shabaq howlgal ah oo loo sameeyey marxuumka. Waxaa loo galay waddada, laakiin isfahamwaaga askarta iyo taliyaha waxay sahashay in gacantooda uu ka baxo Cabdinaasir Yuusuf Kaabax oo la ilmaadeer ah marxuumka.
4 saac maray tahay aan banooni salax ka soo baxnay. Waxaan u soconay xaafadeena oo ku taalo masaajidka Alidaaya. Waa soo baxnay aniga oo Abuukar, Allah u naxariistee, Xaafadeynaa soo aadnay, waxaa waaye waxaa kasoo leexanay masaajidka isgoyska Soos aa kasoo leexanay. Shaleema Cabdiwaayil maraan marayno, waxaa waaye wiil Cabaas la dhaho oo cabitaan le ah, waxaan ka gadanay cabitaan furlaato iyo cabitaan kaloo yoogad ah. Kadib maray ay tahay 4 saac iyo waxaa waaye 45 daqiiqo meelahaas, waxaan kasoo tagnay Cabaas. Mar aan marayno masaajidka Orfane, waxaan la kulanay askar wato dareeska booliska. Kadib waxay sameeyeen, aniga ma arkayn marka hore, Abuukar Allah u naxariistay asaa arkay. Kadib wuxuu dhahay gaariga marka hore speed ku waday, wuu istaajiyey gaariga. Kadib wuxuu dhahay, anaa waxaan dhahay, "Gaariga maxaa u istaajisay?" Kadib wuxuu dhahay, "Askartaa ma ujeedid miyaa?" Macnaha aniga askarta marka hore ma arkaynin. Saan markaa isha ugu dhuftaybo, waxaa dhacday in labada daaqad oo gaariga aniga asiga aan ka saarnayn nala ka dejiyo, oo aniga dhinac loo dejiyo, asina dhinac loo dejiyo. Kadib aniga dhinac marka loo dejiyey, jilbaa dhulka loo dhigay, gacmahana kor u taagaa la dhahay, saanaan dhahay macnaha. Kadib waa istaaga la dhahay, dhinaca kale laysoo mariyey. Waxaan arkay Abuukar oo jeebo gacanta loogu xiraayo oo jilbahan dhulka u yaaliin, kadibna cimaamad wejiga loogu xiraayo. Aniga meeshaa fadhiisan la dhahay, waa isag fadhiisanay. Gacmihii qaabka uu Abuukar u qabtay saan jeebada camalaha saan u qabaa la dhahay. Markaan u qabtay Abuukar, markii ka dhammaadeen oo jeebadii ku xireen, cimaamadina ku xireen, iska Abuukaray wadeen, macnaha gaarigay geliyeen. Anigana waxaa la dhahay, "Istaag, raaca," iyadoo waxba liigu xirin jeebo. Markaan waxyar daba saan u istaagaba, askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay, "Dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxana ma soo fiirin." Kadib aniga dhinacii aaday gaariga, waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa ugu xiran yahay maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha. Mar aan laamiga markaan dhagax dhaafay, aan waxyar gadaal soo fiiriyey, gaarigoo meesha kasii degaan arkay. Waxaa waaye kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis.
Maxamed Cadaawa Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo midkoodna diiwaanka ciidanka ku jirin iyo gacanyaraha taliyaha Debla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayaa mid kastaahi doorkiisa habeenkaasi uu ku faahfaahinayaa madashan garnaqsiga ah ee garsoorka ciidamada.
Marka gaarigaa imaaday, gaariga markuu imaado, qoriga hore kala istaagay, kula booday, waa istaagay marxuumka. Markuu istaagay, wuu la degay marxuumkii, wuu u fariisiiyey. Wiil kale soo degay dhahay, waa soo degay, gaariguu la soo wareegay, fariiso halkaan fadhiiso yiri, waa fadhiistay. Midkaa marka jeebow gacmaha uga xiray, ma fahamtay? Aniga waa soo wareegay, dhinacaasaan ka soo socdaa, mogtahay, gaariga soo wadaa la dhaane. Yaasiin dhinaca kaloo gadaal isna ka soo socdaa oo gaarigu meeshu ka yimid xaggiisa. Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Aniga gaariga soo wad lay dhahayaan soo gala ilaa marxuumkii waaba dhulku fadhiyaa, mogtahay. Inuu markaas in markaas oo marxuumkii la jabeeyey aan arkay, aniga gaarigaan galay, ma fahamtay? Marka gaariga markaan galay, Qoone cimaamadii qoorta iigu xirreed wuu la dhegay, anigana waa usii daayay, oo cimaamaddii indhaha uga xiray oo watay, ma fahamtay? Yaasiinoo gacanta u taagay, Yaasiinna kii kale inta ka baxo dhah, ma fahamtay? Saas darteed aniga gaarigaan soo waday, gaariga taliyaha hor kacay, annagoo daba kacay, luuqa iskamaniya istaagnay. Xasan Dhiidhina labaco imaaday, afka lagalama hadlin barnaamijka. Markii hore annaga ogaal kuma aan ahayn mugta. Gaarigaa soo wada aniga lay dhahay, Yaasiinna ninka soo wad, wixii kaloo la socdo soo wad lama dhigin, ma fahan? Aniga gaarigaan soo wada, soo wad lay dhahay, Yaasiinna ninkii gacantaa loo taagay, gacantaa lagala hadlay. Cawamaduna waa taa gacaha ku yaqaana qof bilaadana inta ka baxo dhaha, ninkii uu iska daayay, ma fahan? Ilaa ninkaa ninaa taargad u ahay oo asaga oo aqoonsanaayo la degay mugta. Ninkii watay oo gaariga saartay, saasaan ku baxnay. Luuqa iskaminiya istaagnay, Xasan Dhiidhiina la wacay oo taliyaha markaas Qoona wacaa. Gaarigana labada taarga meesha uga fureen, labada taarga meesha looga furay, taliyaha iyo Qoone, ma fahan? Yaasiinna waxaa la yidhi, gaariga taliyaha hor istaag, mootooyin iyo wixii soo gala luuqa celi. Xasan Dhiidhiina imaaday, Gaarigu soo galay, u bannayaa la yidhi Xasan Dhidhin gaariga. Taliyaha soo booda, wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabee, iga deji gaariga, waa la dilaa. Iga deji, yidhi, gaariga waa la dilaa, inuu isfurto ma rabee. Taliyaha dhahay, ma fahamta? Qoonaa soo booda, dilkiisa ma rabo yidhi, waa iska dayeynaya, gaariga iga deji. Aniga waa dega marka intaas sababka markuu maraayo dhulkan u degay.
Intaan ka ahayn dilka aniga inaan gacanteyda ku geysto, aniga dilkaas gacanteyda kuma geysanin, hubkaygana kuma geysanin. Qora AK-47 aan watay, hal baaloota hadday ka dhacday waa la ii maxkamadayn karaa. Hubkaas bastooladda ah aniga ma wadanin, kuma qornayn, shaqo kuma lahayn, waxna kuma dilin, waxbaan ku dilina ma dheh, waxbaan ku dilina ma dheh. Bastooladda taliya qoslaya wato shaqo. Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin aniga gacanteyda kuma geysanin. Saddexdeedna askari nin kamidoona gacantiisa kuma geysanin, hubkiisana kuma geysanin. Waa kaas.
Walaa wax mashruucan wada gudoomiyaal ma aqaan. Haddaa mashruucan wax wada aan aqaan mali waxaan aqileenoo ninkaan sii daayo aqooni igula dagaalani, wiil kale ani aan sii daayo igula dagaal aqooni.
Marxuumka iyo gaarigiisaba waxa uu u gacan galay Qoslaayi iyo kooxdiisa, waxa uuna kala safray degmadii uu taliyaha ka ahaa marxuumkana uu degganaa. Wixii xawaaro lagu socdaaba waxaa la iska furay aqoonsiga gaariga, ileen taliyaha awood ayuu u haystaa maqalka gacanka loo siiyey u adeegidda shacabka. Waxa uu marba meel ka dusaa iyo wixii su'aalo uu hubiyayaasha amniga kala kulmay darajo taytal iyo CID da ayaan eedaysanahan u wadaa ayuu ku dhaafay. Mana jirin su'aalo kale oo la hor dhigi karo sargaal labis ciidan, gacan iyo xukun sharciyadeed haysto.
Aniga ID card u dhiibay checkpointka markaan marayna, wuxuu yidhi ID cardkaas waxaa u geeda ragga laakiin ciidanka nabad sugidda xagga fadhiya. Nabad sugidda markaan u geeyey, soo socday dhaheen laba gaariyaan nahaya, waana nagu imaadeen baabuurta isla markiiba waa nagu imaadeen. Markay nagu imaadeen waxaan istaagnay checkpointigii. Yar askar kaloo boolis ahaa dhinaca kala fadhiyeen, askartii booliska ahayd ula istaagay taliyaha. Layrka dhaxaw shitay yarkaan asoo indhaha ka xiran oo gaariga saarnay marxuum waxuu yidhi marka eedaysane aan CID u wado, maxbuusaan wadaa, gaariga dambana yar aniga ila socdaa ii wada, waa gaarigii ka maxbuuska. Taliyaha dhahay maxbuus CID loo wado inuu yahay au ku mara checkpointigaas waa dhaafnay. Kabacdina checkpointi kale ma ana arag.
Xasan Maxamed Siciid ayaa furaha gaariga marxuumka kala wareegay Maxamed Cadaawa Cale markii la marayay Shiirkole. Wixii la guureeyaaba waxaa laga leexiyey masjidka afarta minaarad Garas Baalley, waxaana indhaha looga furay goofkii lagu furan lahaa loogana tegi lahaa qolofkiisa si aan barraq iyo ruux loo helin raadkiisa marxuumka. Waxaa lagala degay akoonkiisa gaarka ah $10,200 mar, maadaama ay saacaddu ku sii siqaysay 9 saac habeennimo. Ma jirin qof uu ka helay caawinaad lacageed. Dhammaan xiriiradii uu sameeyey marka laga reebo $300 oo loogu diray USDT, ma jirin wax kale uu ka helay. Waxaana ehelka iyo saaxiibbadiisa ay haysteen xogta maqnaashiyaha wiilkoodii marxuum Abuukar. Rafaad badan kadib waxaa wadaagayaashii dhagartan ay ku dhammaysteen in adduunka ay ka safriyaan saaxiibkoodii marxuum Abuukar Axmed Kaabax, oo maqanihii horjoogaha u ahaa kooxdan uu ugu jiro qadka dhammaan fulinta hagardaamooyinkaasi silaca dhaca iyo dhimashada ah.
Waddada dheero ex aado Blaxi aan ku dhacnay, warshadii caanaha iyo halkaas iyo maaragtay Daynil xaggeeda u leexnay, hanti dheer ex xagga galnay. Gaariga marka meesha derbiga Hormuud agteeda aan dhigay aniga. Kabacdi taliyaan furaa ku wareejiyey gaari beri soo galaan lahay. Sidii aan ku raacnay meel gadaalo oo howdahaan tagnay, yarkaa la soo dejiyey, lacag keena lacagaa laga rabaa. Sidii loo baarbaarayay lacag $1,000 oo taleefonka ka sheegay. $1,000-kii markuu sheegay kunkiyaa laga diray lacaga. Liibaana marka qadka ku jiro wuxuu leeyahay ninkan lacag wuu hayaa, suurtagal ma ahan lacagta ha laga qaado. Liibaan qadka kama baxo, waa ku jiraa online waaye. Kadib marka waxaa dhacday in ninkii cadaadis la saaro oo taliyaha macbada bac madax bacmado madaxa u gelsho, la cadaadsho lacag. Taleefanoo wacay, taleefanadii taleefonkoo waca marka wuxuu yaraa wuxuu usoo diray lacag 300, saddexdii boqolaa laga diray. Liibaan wuxuu leeyahay markaas mar walbo ninkan lacag uu hayaa laga qaado.
Kadib adi waqtigiyaa dhammaaday, waa soo baxnay, area kala imaanay. Anigu xaafadda Garasbaaley aad uma kala aqaan. Taliyaha iyo waxaa degay iyo Qoone waa baxeen, meelahay soo wareegeen, waa nagu soo laabteen. Gaarigan wax yar soo dhaqaajinay. Kadib yarkii marxuumkaa la yidhi soo deg, gaarigiisu geey. Qoona allaha ninkaa wad, gaarigiisu geey, anigana gaariga kama degi karta allaha.
Kabtan Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye, askar, gaari, teleefoon, shaqadiisa, dhammaan raad kastaahi uu leeyahay waa uu iska inkirayaa. Wax kasta uu lahaa waxa uu ka cuskaday miinka, mana u harin jawaab kale oo aan ka ahayn aniga xitaa Qoslaaye maahi inuu dhaho.
Aa ku qoran meeshaan mobilkaaga waa 22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas, adaa dira macnaha, laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma haynin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqa maalin kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay.
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22-da bisha oo fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma lihi.
Maaskarada ma isticmaali jirta adi? Maaskarada meesha maaskara aa laga sheekeeyey.
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha aan isticmaalo male. Qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa lasoo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka aa lacag looga diro, maaskara laga gadow leeyahay qofka.
Gudoomiye, aniga qof aan maaskara ka tushay ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayna bis, xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato, meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo, mobeelada laga diraayo, lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray, ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambar aa leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonka oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka diray ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareystay meeshaan hoteela yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay, waana seexday meesha iyadana ma beemiya?
Waa maasantaa guddoomiye. Qofka horta meesha la soo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa. Wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga i garanaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfad gooni naga dhexeynin, lambarkayga aanan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadii laheyd oo imaa jirtay, saas darteeda adiga soo wacday, adigii koox aawaday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaana aqoon uu malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon uu leeyahay, halkaas inta soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.
Gaarigii marxuumka waa laga soo tegey. Agabkiisii sida kombyutar Apple iyo iPad biyodegeenka Fagax ayaa lagu shubay, halka kuwo kale waddada ay ku xooreen sida furaha gaariga iyo teleefanadiisii gaarka ahaa. Marka laga reeba Xasan Dhiidhiin, inta kale Hotel Muqdisho Taleex ayay degeen xilliyadii salaada subax agaheeda.
Markaan waa markay soo laabteen, markii ninkii halkaas la dhigay oo ceelkii uu kasoo fashilmay oo ceelkii inuu gurudaan ay dhici weysay ee meesha iska dhigeen, soo kala ordeen, waa goobtan ay kusoo laabteen. Goobtan mitee waa marka? Goobtan waa goobtii lagu riday kombiyuutaradii, saacadihii, boorsadii, wixii dhammaay. Waa warta Fagax waay. Markay soo galayaan waa kana gaarigii quslaaya, gaarigii oo marxuumka waa laga soo tegey. Gaarigan waa gaarigii eedeysana quslaaya waay. Isaga ayaa wado, waa uu gudbayaa, dib uu soo laabanayaa. Waxaad arkaysin asigoo meesha ku ridaayo, waxaana ku ridaayo sida uu qiraalka yahay eedeysana Xasan Dhiidhiin. Laakiin yaa ku ridaayo? Amarkii odharka dhan waxaa iska lahay eedeysana qoslaayo.
Waa kaasaa, halkaas waayo goobta ay taagan yihiin. Goobtaas ayuu gaariga istaagayaa, leer ayaa qaban doono, waa la arkaa, caadiya loo arkaa. Waa kan gaariga, waa kana asigoo Fagax soo galaayo waaye. Markaana waa muuqaaladani, waa muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka hayadaha ammaanka waaye. Muuqaaladaani lowlaa muuqaaladan jar leheen lama heli lehen caddeemahan iyo exhibitkan. Marka waa kana gaarigiis, waa kana, waa uu soo socoyaa, soo socoyaa. Waa gaarigii eedeysan qoslaayo waaye. Waa kaas meeshuu ku gudbay, wartii ayuu aaday. Marka iskooska Fagax waa ka barka. Marka uu soo laabtay, waa kan asiga, waa gaarigii eedeysanaha waaye. Halkaas ayuu istaagayaa. Iskooska Fagax markay ka laabanayaan oo la dejinaayo Xasan Dhiidhiin la dejinaayo waa Xasan. Marka la leeyahay mootada raac waa sidoo hadda ay maxdarka ay ka sheegeen. Halkaasuu taagan yahay, gaari ayaa qaban doono, iftiinkiisa waa arki doontiin, gaari weyn ayaa iftiimin doona. Halkaas waaye goobta uu taagan yahay gaariga eedeysana qoslaaya. Waa kaas taargadiis, waa kaas taargada, waa nadiif, caadiya loo arkaa. Waa kaas mudane guddoomiye, halkaas waa goobta uu taagan yahay. Gaarigaas weyn ayaa iftiinaya. Markaas waxaa la dejinaa Xasanaa la dejinaa oo naga deg la leeyahay. Mudane guddoomiye, marka la dejiyey Xasan, waxay soo aadeen dhanka iyo hoteelka. Hoteelkiina ku geynaa rabnaa. Marka waxaa la imaaday iskooskool wadaag, baaritaankii ayaa la marsiinayaa. Askarigaa shaqadiisa ayuu gudanayaa, baaritaanka ayuu marsiinayaa, kaarkiisa ayuu fiirinayaa, wuu fasaxayaa. Kadib intuu u socdaa Hotel Muqdisho. Hotel Muqdishona iyagaa qiraal inay tageen. Waxaa keena markhaati caddaynaayo oo receptionist ah inuu asiga soo wacay. Waa la gudbay. Marka iskooska dhanka waxay u aadayaan dhanka Sayidkay u aadayaan. Haddana kaamirada Sayidkaa qabanayso, kaamirada Sayidka halkaas ka qabanayso, halkaas ayuu soo baxayaa. Kaamirada waa kaamiradii dhig jidka oo Makal Mukarama ku jeeday ee Sayidka korkiisa saarneed waaye. Leerkaas soo ifaayo waa leerkiisa waaye. Jagboontiga meeshaas ku yaal ayuu soo marayaa. Mudane guddoomiye, waa kaasaa gaarigii, gaarigeeda sida qoslaya waa kaasaa, isagoo jidkii Makal Mukarama kusoo dhacaayo, dhanka Sayidkana uga soo dhacaayo. Sidoo kale waxaa soo bandhignay isagoo Holwadaag lagu baaraayo oo dhanka Sayidkan uu soo jeedo. Marka haddaad arkaysiin dhankaana u laabana, dhankaan soo ma aadaya, dhankaan u laabana. Wuxuu aadayaa hoteelkii lambar 4 uu aadaya. Waa kaas, waa gaarigii eedeysan qoslaaya, gaariga caddaay waa, wax kale ma wadna weli, waa gaarigiisi saxda ahayo isaga uu lahaa. Saacaddana waa kaas, saacadda waa 10 saac 12 daqiiqo. 10 saac 12 daqiiqo ayuu iskooska Sayidka ku gudbo. Waa kan. Marka waxaa la imaaday sidii loo soo socday Hotel Muqdisho ayaa la imaaday. Hotel Muqdisho ayuu xafiiska xeeraalinta baaritaan ahaan u tegey. Hoteelka ayuu booqday, receptionist ayuu la kulmay oo Maxamed Caabi Warsame la yidhaahdo oo uu hor keenay maxkamadda. Qolalka ay seexdeen waa qolka 404 uu seexday eesan qoslahay. Qolalkan, qolkan asaa seexday, waa 404, isagaa seexday. Mudan guddoomiye, qolkan waa qolkuu seexday labada eedeysane Maxamed Cadaawi Yaasiin, labadooda qolkay seexdeen waaye. Waxaan u ijaaray oo wada ijaaray qolkan lacagtii Liibaan $40 waaye.
Waxaa bistooladii dilka farqaha loo geliyey sargaalkan. Waxaa laga soo qaatay mid kale uu hore u haystay.
Waxaa jirtay biskooladoo markii siiyey muddo adiga bilooyin aan iska haystay. Markaan haystay bistooladaasiiti ima uusan i weydiinin saan u haystay. Muddo isoo wacay iyadoo laga joogo marka falka uu dhacay maalinka ku xigo. Wuxuu yahay biskooladaa u baahanahay aa ii haysid, waxaa igu haysto ninkii lahaaye. Waayahay aan dhahay, ogsiina xaafadeeda oo igu imaaday. Marka waxaan deganaa qaybta furayaasha Horta Nabadda. Halkaas oo igu yimid gaari a soo wato. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay biskooladda si waa u dhiibay. Mid kale oo biljin oo ii dhiibay, middaan sii hayso, middaana kaa qaadanaya waa yidhi. Marka aniga mana aan ka shakinin taliyaaga saldhigaa fal geysanaya amba waxaas ku kacay isma aanan dhehayn, sidee ku aamin. Marka nooc ay ahayd ani midda ahayo waxaa waaye mid biljin oo weyn ah waaye. Midda oo ii keenayna waxaa waaye biljin oo dhexda xidig ku leh oo kuwa yarka biljinta camal waaye oo 15 qaad ah. Goobta igu keen waxaa furayaasha.
Aniga kolley gaariga gadaal bensilka kor u qaadneed, laakiin shirka waxaa u saarnaa qoone.
Jeebaddii, fariimihii iyo wax kastoo raad ah waa la farsameeyey. Waxaa la dhex galay shaki in fariimo la isaga hanjabo kooxda dhexdeeda, taasi oo ku soo dejisay dhammaantood cabsi markii marxaladda sarqaanka ahayd ay ka gudbeen. Waxaa soo dhowaaday saacadaha qabashadooda. Waxaa dhammaystirmay caddeymaha ku gadaaman kooxdan, waxaana galay dareen cabsi ah oo ay xitaa isku sheegeen inay isdifaacaan, oo taliyahoodii qaybta xataa ay ka tustay Korneyl Macalin Mahdi inay baas hoos ugu dhigaan, sida ku cad fariimahoodii u dambeeyey.
Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, fariintan eedeysano Qoslay wuxuu u diray eedeysano Qoone. Goormo u diraa? 25-tii bishii ayaa kiiskii fashilmay. 23-dii ayaa waxaa lasoo qabtay eedeysane Xasan Dhiidhiin. Isaga ayaa warbixin bixiyey. Warbixintii uu bixiyey ayaa loogu tegey. Waxaa uu tegaayo taliyihii guud ee gobolkan Banaadir iyo taliyihii qaybta bari, Macalin Aadan. Halkaas markay tageen, eedeysane Qoslaaye wuxuu isku diyaariyey in uu dagaalamo, ayakan uu laayo. Hore wuxuu u dilay marxuumkii u dilay, markaan wuxuu diyaar u yahay in labadii taliya uu laayo, xabad uu mariyo. Muxuu leeyahay meeshaa? Maxaa ku qoran meeshaa? Wuxuu leeyahay qoladaani hadday waa ka shakiye, diyaar ahaada, diyaar iyo ahaada. Qoladaan waa ka shakiye, diyaar iyo ahaada. Hoos maxaa ku qoran? Sheeko macmaac ah hadday iila yimaadaan, baxa ayaan dhihi rabaa, ii yeeraan dhihi rabaa. Marka ciidanka ii diyaari, iina soo dhaweey uu leeyahay. Wuxuu rabiyaa ciidanka degmada iyo staafkiisa inuu dagaal galsho oo Macalin Mahdi iyo Macalin Aadan meesha ku dilo. Waxa uu ka shaqaynayo waa waxaas. Waa dadkii mas-uulka ka ah gobolka Banaadir wax laga weydiilayo, dadku xabadeynayo, isku diyaarinayo. Waxay kuu caddaynaysaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed halka uu ka gaarsiisan yahay eedeysanaha koowaad.
Aniga waxaa ahay madaxa dembi baaraha saldhigga Hurwaa, saldhiggaa ka tirsan ah. Haweenkii oo fal ka dhacay habeenkii ka horreysay waxaa ii imaaday taliyaha saldhigga Qoslay. Wuxuu u weydiistay jeebo. Taliyihii saldhiggu ahaa, maadaama jeebooyinka aan gacanta ku hayay ee maxaabiistan aan maalintaas aan ku qaaday iyo maalmii ka horreysay, jeebadu waa u keenay. Waxaan ku dhahay, taliya, maanta waxaan aqsantay caawiya soo xiriirta. Markaas wuxuu dhahay wiil la dhashtay oo walaalkii dhaqaacin laga rabaa. Waa siiyey, halaas la oga. Aniga waxaa la soo celiyey haweenkii uu falka dhacay maalinteeda. Riboodka xoogaa waa soo gaaray in warbixintaas jirto, tuunkaas la qabo. Anoo taas ka duulaamaya, haddana maxaabiista waxaa u waday in keenaan rabay Maxamed Jajab oo loo soo wareejinayay. Jeebadu waa u baahday, markaasaa ka qaataa weydiistay meel goobjoog ku weydiistay dad markhaatiyaal, maadaama jeebada tuhunka aan qabay in jeebada kiiska ku jirtay, meel markhaatiyaal ku weydiiyey. Waxaa dhahay jeebadii habeen hor iga qaadaa rabaa, maxaabiista ku qaadaa. Sidaasaa ugu qaatay jeebada.
Koox khubaro ah ayaa hor keenay maxkamadda ciidamada natiijada lahaanshiyaha bistooladda Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaalaha baasaboorka Kenyaanka ah. Magacan laakiin leh Liibaan Maxamed Cumar ayaa iska leh bistooladdan, waxaana damiin ahaan ugu qoran Dhamma Cabdifitaax Qoslaaye, sida uu caddeeyey wakiilka Forensic Lab ee CID da.
Mudane guddoomiye, 2dii bishii saddexaad waxaa la ii keenay laba bastooladood iyo fooq laga keenay goobta dembiga. Labada bastooladood waxay kala ahaayeen lambaradoodu laba bastooladood oo lambaradoodu kala yihiin LA 01468 iyo bistoolad ayaduna Biljam ah oo nambarkeedu yahay CN 009262. Waxaa laiga codsaday inaan bistooladahaas, yacni fuuqa laga keenay goobta dembiga, aan baaris ku sameeyo oan soo kala caddeeyo bistooladda laga riday fuuqa. Baaristii aan sameeyena waxaa natiijadu noqotay oo ii caddaatay in fuuqa laga keenay goobta dembiga laga riday bistooladda nambarkeedu yahay CN 009262.
Liibaan waxa uu xitaa Xamar ku dhex joogay aqoonsi been abuur ah oo ay wasaaradda caafimaadka iska fogaysay.
Mudane guddoomiye, eedeysanahani waa khatar cadiima, waa nin certification badan, waa ninaan caadi ahayn. Wuxuu samaystay oo been abuur ka samaystay wasaaradda caafimaadka inuu darawal ka yahay. Waxaan soo ogaanay oo dabagalnay in wasaaradda caafimaadka ay ka soo warbixiso kaarkan cidda iskale, yaa iskale kaarkan. Waxaan soo ogaanay inuu iska leeyahay warqaddii ay ku caddeynaysan wasaaradda waa taasaa. Ma naqaanee leeda Liibaan, weligiina ma arkin, mana na soo galaba Liibaan, darawalna nooma naqan. Halkaas waxaa ka cad certificationkiisa iyo khiyaanada waddankaa ku joogo Liibaan.
Maxamed Xasan Cusmaan, 68 jirkan ku dhashay Cadaado, ahna aabbaha taliyihii Hilwaa, waxa uu ka soo galay kiiskan inuu damiinumaal ka ahaa abaabulaha weyn ee Dubay fadhiyo Liibaan. Waxa uuna ka sheekaynayaa in kaalintiisii ay soo dhammaatay ka hor geerida ganacsada Abuukar Kaabax.
Mudane guddoomiye, warqaddaas nootaayadu ku qoran tahay wiil yar oo aan abti u ahay oo ay wada shaqaynayeen Maxamed Axmed, nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Kaabax, ayaa wuxuu yidhi waxaad iga noqotaa dabiin, ninkii dabiinta iga ahaabaa iga tegey, sidaas darteed waxaan ka noqday dabiinu maal. Haddii uu wax lacaga uu yacni intaad wada shaqaynaysaan uu shirkadda ka isticmaalo ama ka lumiyo intaad wada shaqaynaysaan, aniga ayaad isoo weydiinaysaan. Marka xilligaasaa isugu kaaya dambeysay, wax ka dambeeya oo xiriira oo aan Maxamed Axmed iyo asaga midna yeelanay ma jiro. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu shaqada ka tegey sanadkii 2023-kii bilihii horreeyey inuu shaqada ka tegey. Haddee adiga wixii uu ka xisaabtamo oo yidhaahda anaa laygu leeyahay oo hadda lagu yeesho qiran yahay, waxaa aan dabiintay ka mid tahay, laakiin aniga ninkaasi wax xisaabahoo lagu leeyahay iima sheegin, shaqadiina waa ka tegey. Waxyeelada kale iyo falalkaanina isagoo aan shaqaynayn oo ay burtay dabiintaydii, isaguna iska tegey ayay yimaadeen. Wax shaqaan ku leeyahana jaale mudane guddoomiye ma laha.
Xafiiska xeerlaalinta oo caddeymo muuqda la gola yimid ayaa ugu dambeyn hordhigay garsoorka wax kasta oo aan suuragal ka ahayn sargaal lagu aaminay howlaha qaranka, sida CCTV kaamirooyinka amniga oo door weyn ka qaatay muujinta dhagartan tixan ilaa Imaaraadka Carabta. Waxaa xitaa halkan yaala dhalooyin khamre oo ceenbaceen ah, korna u dhaafaysa midiiba qiimo ahaan $100.
Mudane guddoomiye, meesha ugu muhiimsan ee ugu daran ee ugu xun waxay tahay dhammaantood waxay cabsanaayeen qamrigaasay cabsanaayeen. Qamriga waxaan rabaa inaan u sharaxo maxkamadda hal dhalo ka mid a inaan u sharaxo waxyaabaha ku qoran. Mudane guddoomiye, waa yaabaysaa waxyaabaha ku qoran. Tan oo kale maxaa ku qoran? John Welk aa ku qoran, Red Label ayaa ku qoran. Marka dhalooyinku waa kuwaana White House-ka ay isticmaaleen habeenkii, waa tan. Mudane guddoomiye, Teachers ayaa la yidhahdaa, waa qamro. Mudane guddoomiye, Jack Daniel's ayaa la yidhahdaa, iyadana waa qamro oo goobta laga soo qaado. Waa wax weli dhow ma ahan, waa ku dhowaad 50 xabi wamaasaada waaye. Cagaartan waxaa la yidhahdaa black and white, black and white ayaa la yidhahdaa. Goobta ayaa laga soo qaaday. Waa nuucba nuucay ku dhiibay macnaha, markii aad gacanta lasii gasho nuuc nuuc cusub arkay macnaha. Mudane guddoomiye, tanna waa midda hadda aan soo bandhigayay. Waxaan dhan waxaa laga soo raray qolkiisa iyo saldhigga uu maamulayo. Qolka marka saldhigga waxaa ku yaalo laba qol uu seexdo taliyaha saldhigga uu dego mar walba, taliyaha la magacaabo ayaa dego saldhigga dhexdiisa iyo qolkiisa dhexdiisa, qolkuu dhex degan yahay macnaha. Saldhigga laba qolaa ku taallo, inta kalena waa saldhiggii iyo dadka lagu xidhaayo. Waa saldhigga banaankiisa iyo saldhigga qolka gudaha asiga uu degan yahay aa laga soo dhex qaada.
Waxyaabahan waxyaabihii laga soo dhex qaado waaye saldhigga dhexdiisa. Marka ay weydiisana caadiga ka taabo, taliyeena cabi jiray kuleeyihin. Askarta caadiga ka taabo, taliyeena cabi jiray kuleeyihin. Waa booliis, waa taliyihii dhammaayo saldhigga waaye. Saldhigiisa dhexdiisa ayaa qamrooyin buuxaan, isaga ayaana la leeyahay la dagaalan. Isaga ayaa xashiishka iyo dadka soo qabto xafiiska xeeraalinta keena oo maxkamadaha, isaga ayaana cabaayo. Dhalooyinkan waa meesha waxaa laga soo qaaday gurigiisa dhexdiisa iyo meesha uu ka degan yahay saldhigaas, waana waxa uu cabi jiray, waana 50 dhalo. Xafiiska ayaan soo bandhigi doonaa, marag muujinta aan haynay ka mid tahay. Sidoo kale iyagana waa qiraal, waxay leeyihiin annaka ayaa cabi jirnay. Waa dhalooyinkaas tirada badan waaye.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in wadajirka heshiiskan dilka ah laga tusaaleeyay xilligii Amiir Cumar ibni Khadaab, Allaha ka raalli noqde, oo dhammaan kooxdan loo diray xagga hoose. Waa kuwan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo Jenaraal Buule Kamey.
Markhaatiyaalkii la hor keenay iyo caddaymihii dembi muujinta iyo isugu jiray sawirada iyo documentiska ayay maxkamaddu dhegaysatay. Dhammaan markhaatiyaalkaas iyo dokumentiyaas markii la isku daro, waxay ka marag furayaan shakhsiyadda xun ee ninkaas taliyaha saldhiggaa uu samaynayey. Mas-uuliyaddaas mid u qalmay ama u dhowaan kara ma ahayn. Waa wax fantastiga. Weligay booliiska waxaan ahaa 73dii baan qortay booliiska, ilaa maanta weligay taariikhda waxaanan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya. Waa aadanaha waxyaaba cajiibkaa mararka qaarkood lagu arka. Waa sababta keentayna waxaa waaye tababar ma soo marin, wax lama barin, adrituur waa lasoo qabto, waa lagu soo dhex daray.
Taliyaha saldhigga wuxuu wareegtay daa'iro meeshii ugu dambeysay oo 360 digrii wax ka dambeeya ma jirta macnaha, sababtoo ah wuxuu isku rogay dilaa arxan daran oo khatar ah oo profession ku ah asaasinka iyo dilalka qorshaysan. Waxaa taas kuu daliila, mudan guddoomiye, qaabka uu u fuliyey falkan, qaabka u fuliya kuu daliila, mudan guddoomiye. Wuxuu ka leexday markii koowaad xilli maalin dhan waa ka leexday falkan inuu fuliyo. Wuxuu isku aadistay habeen oo dadkii ay wada seexdeen oo qof kasta gurigiisuu ku nagaaday oo ay muxuu ahaa magaalada mugdi tahay ayuu afduubkii sameeyey. Waxaa kaloo kuu daliila, mudan guddoomiye, khatarta uu leeyahay eedeysanaha. Markii uu afduubka sameynayey wuxuu isticmaalay dareeskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu isticmaalay jeebadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sidoo kale wuxuu isticmaalay face maskiga ay ciidanku isticmaalaan oo maaskaraatiga ah. Wuxuu ka tashay Muumin Taylor, sida hadda CCTV-ga meeshaan aad ka daawateen. Habeenkaas habeenadii ka horeysuu tegey, lacag $15 uu diray horumarisa, 10kii kale hal saac kadib uu diray. Transactionkeedii waa soo bandhignay, backgroundkooda dhammaan waa baarnay, qof ku howlgeli jiray ma jirin face mask. Habeenkaas ayaa loo tashay in falkaas loo geysto. Mudane guddoomiye, markii marxuumku la afduuwanayey waxaa la saartay baabuurkii qoslaayay, baabuurkiisuu saartay, laakiin taliyihii saldhigga waaye, waa la yaqaanaa baabuurkiisa. Wuxuu sameeyey taargadii ayuu ka furay, taargadii lagu yaqiinay wuu ka furay si aanan raad loogu helin oo liyihin taliyihii saldhigga waa cidda marxuumka afduubatay. Mudane guddoomiye, wuxuu ka waday degmadii uu taliyaha ka ahaa ee Hilwaa, wuxuu geeyey Garis Baaley. Waad dareemi kartaan waddo dheer waaye, checkpointiyo badanaa ku yaallo. See ku suurto gashay marka inuu checkpointiyadaas dhaafo? Waxay ku suurto gashay taliyo saldhig waaye, kabtanuu labisan yahay, dareeskiiyuu labisan yahay, waa la yaqaanaa. Markuu checkpointiga soo istaagabo askartii booliiska salaanaysiina waa ixtiraame, wuxuuna leeyahay maxbuusaan wadaa, CID u wadaa, saa darteed hala ii fudeediyo. Wuxuu geeyey Garis Baaley. Wuxuu ugu talagalay markuu meeshaas geeyey in yacni maadaama degmadiisa laga yaqiinay degmo ka fog inuu geeyo, meeluu soo sahansaday oo ay deegaanka dadka degan ay ka fog yihiin ayuu geeyey. Wuxuu ugu talagalay waxay tahay, mudan guddoomiye, xabadda dhacaysa in aysan hay-adaha amniga aysan suspicious qaadin oo aysan ka shakin xabadda dhacaysa maxay tahay aan la dhihin. Saa darteed meel ka fog dadka deegaanka ayuu geeyey. Mudan guddoomiye, intaas markaa fiirisid waxay caddaynaysaa Madaa khutuuratihi, sida uu halis u yahay eedeysanahaas. Waxaa intaas kaaga sii daran oo inuusan arxan lahayn kuu caddaynaysa, mudan guddoomiye, meel qashin ah korkeeda ayuu ku dilay, waana uga soo tegey. Xitaa wuxuu ugu talagalay dadka ehelka ah inaysan helin, dadka deegaanka helin, bahallaha marxuumka meesha ku cuno. Weli intaas waxaa ka daran, wuxuu qorshaystay ceelka jaceylka meesha ku yaalla inuu ku rido, laakiin dadka deegaanka ayaa maalmahaas habeenkaas ka horeeyey iska xiray meeshaas, maadaama dad badan ay ku dhaceen. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taliyaha saldhigga, taliya saldhig waaye, isagaa ka soo shaqayn jiray maxbuus iyo eedaysano iyo crime, asaa ka daba tegi jiray. Markaan asaa dembi galaya, wuxuu ugu talagalay marka in aanan wax raada lagu arkin, aan la daba kicin, aan la arkin, laakiin Ilaahay ayaa garabkiisa ka baxay. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, ahdigii Cumar bin Khataab fal noocan oo kalaa dhacay. Jamaaco ayaa ku heshiisay inay dilaan marxuum, waa dileen. Cumar bin Khataab dhammaantooda intay ka qayb gasho dhan tiirkuu geeyey, waa toogtay. Hadal marka waa la weydiiyey, marka dadkii way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Cumarow, sidee ku dhacday inaad hal naf u goysid dhowr naf?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiican." Hadday reer ahlu Sancoo dhan ku heshiiyaan dilkaas, kulligooda waa loo toogan lahaa. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Reer Muqdisho dhan hadda Xamar inta ku nool hadday ku heshiiyaan inay qof muwaadina dilaan, dhammaantood waa loo fulina, waa loo tooganaa. Culummada marka ahlu fiqiga hadalka Cumar iyo ficilka uu sameeyey ayagoo tix raacaya ayay dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin in hal qof loo tooga karo, dhowr qof macnaha loo goy karo ayay isku waafaqsan yihiin. Laakiin hal shardi ayay u sameeyeen oo ah inuu jiro heshiis, in falka heshiis lagu yahay. Saa darteed eedeysanayaashan heshiiska ku ahaayeen. Waxaa daliil ku in heshiis ku ahaayeen eedeysanaha maqanaha ah waa ninkii fangareeyey dilkan, waa ninkii lacag ku dhowaad $1000 ku bixiyey in marxuumka la dilo. Waa marxuumka markii taleefonka khadkuu ku jiray markii la dhacay asaa dhahayay: "Akoonkan ma ahane, akoonka kale ka fiirsha." Markii la dilay lacag $100 uu soo diray oo hoteelka lagu seexanayay. Muxuu ahaa bastoolada dilka lagu geystay, mudan guddoomiye, waxaa iskale eedeysanaha maqanaha iskale, Liibaana iskale. Markuu dalka joogo asaa isticmaalo, ID card been abuurahu waddada ku maraa oo wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Markii uu baxna Qoslayo ugu tagaa. Bastooladaas ayaa dilka lagu fuliyey. Waxaa kuu soo haray eedeysanayaasha kale shanta ah. Dhammaantood ayadoo isla jiraan ayay baabuurkii saarteen marxuumkii, ayagoo isla jiray wateen oo afduubteen, waxay geysteen Garis Baalley, si wada jir ahay u dhaceen, si wada jir ahay u dileen, si wada jir ahoo arxan darro ah ayay uga soo tageen qashinka korkiisa marxuumka meydkiisa, si wada jir ahoo nadiif ahayna uga soo noqdeen. Waxaa intaas daliil ay kugu tahay inay muwaafaq ku ahaayeen dilkaas. Waxaa intaas ku dheer, eedaysana Qoslaaye waa ninkii lacagta $1000 ku qaatay ku dhowaad in marxuumkaas uu afduubto, uu dhaco, uu dilo. Sidoo kale waa ninka naqshadda dejiyey qaabka loo fulinayo falkaas, ninka dejiye waa. Sidoo kale waa ninka keenay in loo baahan yahay qof farsamo yaqaan oo lacagaha cryptada qof yaqaana sida loola baxo in loo baahan yahay, maadaama lacagta la bixi rabo uu yahay lacag crypto ay tahay. Mudan guddoomiye, eedeysana Xasan Dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay, dabagalay. Subaxii habeenkii falka la fulinayo subaxeedii waxaa loo diray lacag $15 ah. Qosla ayaa u diray, transactionkeeda waa soo bandhignay. Shidaaluu ku shubtay, muuqaaluu duubay oo uu leeyahay: "Meeshaanaan ku jiraa, waa kanaa ninkii gurigiisa hortiisaan taaganahay." Wuu jiifaa, yacni dabagalkiisii xogtiisuu soo gudbinayo. Sidoo kale wuxuu sameeyey akoon Perfect Money ah oo loogu talagalay lacagta markii la dhacayo akoonka lacagta lagu shubi lahaa. Markii dilka la geystoo lasoo noqdo, waa ninkii warta muxuu ahaa ku tuuray laabtoobyadii marxuumka uu lahaa. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Cadaawe, yacni marxuumka laga helay meydkiisa muxuu ahaa Garis Baaley, cimaamadii ku duuduubnayd ninkii iska lahaa waa cimaamadaas saa isticmaalo. Muuqaaladu TikTok uu ku isticmaalayay waa soo bandhignay, isagaa iska leh. Saa darteeda marka, mudan guddoomiye, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay isku waafaqeen dilkaas. Tan ugu darana, ugu anshax xunna waxay ahayd khamrigan ay cabsanaayeen oo maxkamaddan soo bandhignay. Khamrigan ay kulligooda cabsanaayeen. Khamrigan waxaa laga soo qaaday saldhiggaa laga soo qaaday Qoslay, qori guriga uu ka jiifaa laga soo qaaday. Mid ka mid ahna baabuurkiisaaba laga soo dejiyey habeenkaas uu cabsanaa. Dhammaantooda qiraal ay ku yihiin arrintaas. Taliyo saldhig oo saldhiggiisa mas-uul ka ah.
Oo loogu talagalay inuu dadkii deegaanka ahaa amnigooda uu sugo ayaa asiga bahal ku noqday. Marxuumku laba jeer ayuu la xiriiray, laba jeer. Marna qaraxaa dhacay, waddadaa ku xirantay, wuu la xiriiray. Marna tarasbataala lagu qabsaday, wuu la xiriiray. Intaas maxay tahay? Taliya saldhig waay, degmada uu isaga degan yahu taliya ka yahay, wuu maciin baday macnaha. Dhowr jeer uu lacago weydiistay, lacagihii waa la siiyey. Ninkaa marka adiga lacagta siinaysa oo ku siinayay, inaa isla adigii ciidankii diyaarisid oo qorshihii diyaarisid oo dilkii aa fulisid oo meydkiisa ugu soo tagtid meel qashina, arrintaas waxay caddaynaysaa halista uu yahay eedeysanaha. Saa darteeda, mudan guddoomiye, fiqhiyan waxa ay qabtaa culummada in hal naf loo tooga karo dhowr naf. Saa darteeda Xasan Dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay, waa jaajuuskii soo jaajuusay, inta kale waa inta fulisay. Liibaan waa ninkii qarashaadka ku bixiyey. Saa darteeda maxkamadda sharafta leh, iyadoo xeeraalyaha iga dambeyn doona, waxaan codsanayaa inaan maxkamadda kusoo wareejiyo.
In lagu xukumo dil toogashaha laba eedeysano oo si wada jira dilka u fuliyey. Waa eedeysanaha koowaad Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaay oo lahaa damaanadii bastool, wixii dhammaayo lasoo sharaxayo o dhan, sidoo kalena ahaa fangareeyihii iyo fuliyihii iyo waxa gaarigiisa lagu qaata xataa waa caddaa arrintaas. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad in dil toogashaa lagu xukumo. Labo, eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Maxamed Qoone, waxaan codsanaynaa asigana in dil lagu xukumo. Number 3, ninkaan ninkii ka weynaayo soo abaabulay oo ilaa Dubay kusoo dawooda dabagalka iyo balaayadan dhan soo abaabulay ee xanaaqii uu ka xanaaqay shirkaddii laga raacdeeyey ee qorshaha dilkan iyo waxaan dhan iyo waktiga ninkaas oo galaya sheegane, waa eedeysanaha saddexaad Liibaan Maxamed Cumar, isagoo maqane ah maxkamadda waxaan ka codsananaa inay disho oo dil toogasho ay ku xukunto. Eedeysane Xasan Maxamed Siciid sidoo kale waxaan soo bandhignay dabagalkii asna uu sameeyey, sidoo kale lacagtii laga distay, isagana waxaan codsanaynaa in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Waa eedeysanaha afaraad wa, maxaa yeelay dabagalkii ayuu sameeyey, dhiiqada asaa ku tuuray, waa uu ka qayb ahaa, waa uu dabagalay, akoon ayuu sameeyey. Isagana waxaan codsanaynaa, mudug guddoomiye, inay dil ku xukunto. Labada eedeysane Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo doorkoodu ahaa ilaalin iyo baabuurkaas ay raaceen, waxaan codsanaynaa ayagan maadaama ay ka qayb qaateen in xabsi daa'in ay maxkamadda ku xukunto. Eedeysanaha ugu dambeeyo waa eedeysanihii gacan siiyey eedeysanaha saddexaad oo damiinka ka ahaa, isna waxaan ka codsanaynaa qodobadii aan ku soo eedanay maxkamadda inay ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.